Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba aad joogto iyo si walbo aad ii daawanayso, halkani waa channelka Macalin Muuse Official Channel, barta aynu ku leenahay YouTube-ka. Maanta sida aad u jeedaan, insha Allahu tacaala, barnaamijyo oo aynu ka dhigi doono taxane ayaa maanta waxa ay inoo tahay kow. Barnaamijka maanta ugu horreyn waxaynu ku daahfuri doonaa, insha Allahu tacaala, nin aada looga yaqaano xaafadaha Dharkeenley iyo Wadajir, si guud ahaan Madiina haddii aan idhaahdo ilaa iyo Kaxda looga imaado, waa Xasan Nuur Maxamed oo ah nin ganacsade ah, ganacsigan in muddaha kusoo jiray. Ayaan maanta insha Allahu tacaala waxaynu ka qaadi doonaa waraysi gaaban oo aan ugu gogol leenahay muhiimadana ay tahay in dhalinyarada aan ku boorino in ay dalkooda wax un kusoo kordhin karaan ha yaraatee. Maanta haddii aad haysato $50 ama $100, maxaad ku samayn kartaa? Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waxaa maanta su-aalahaas iyo fikrado aad u qiimo badan naga saacidi doono oo halkaan aynu ku wareysanaynaa mar labaad Xasan Nuur Maxamed oo loo yaqaano kuna magac dheer Xasan Dheere. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, Xasan Dheere, soo dhowow, kuna soo dhowow channelka Macalin Muuse Official Channel.
أولا وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan ku dhowahay channelka Macalin Muuse. Macalin Muuse waa nin agtahayna nin sharaf leh, sida aad wada ogsootay waa nin macalin ah Macalin Muuse, rabana haddana in uu buraarujiyo bulshada Soomaaliya ama weliba da'yarta dhalinyarta Soomaaliya, haddii gabdha ay ahaan lahaayeen, haddii wiil ahaan lahaayeen. Yaa maanta wuxuu igu casuumay bartiisa YouTube-ka uu ku leeyahay si aan oo wax aan u markaasahe aan ugu daro amase aan ugu kordhiyo fikrada wixii aan Ilaahay markaasa uu imakaniyey. Marka horta waxaan leeyahay channelkan inaan kusoo dhawaado maanta aniga farxad goona ay tahay. Macalin Muuse marna waa saaxiibkayga, marna waa ninka saaxiibkayga ah oo igula taliyay in dadka asxaabta ah fikradaha in loo gudbiyo. Taa ayadana dhiirigelin kale ii muujina inaan ahay qof, waxay i tusina inaan ahay qof dayasho leh oo lagu daydo. Taa nafarteed waa dhiirigelin kale ii tahay oo walaalkii aan ka helay. Waxaan leeyahay sida aad malaysa iisoo ka fiican waan rajaynayaa, waana ku dhowahay channelka walaal.
Channelka marti kuma tihid, channelkan waa channelkaaga, Xasan Dheere. Markii ugu dambeysana ma noqon doonto aad kasoo muuqato insha Allahu tacaala, marar dhowr ahna waa kasoo muuqan doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Xasan Dheere, haddii aan si toosa u guda galno waraysigeeni iyo maanta ujeedada aan leenahay, horta waxaan ka leenahay waxa weeyaan dhalinyarada inaan u sameyno boorin, aan ku boorino sidii dalkooda ay uga shaqaysan lahaayeen, maadaama badaha iyo tahriibka ay ku dhammaadeen. Xasan Dheere, haddii aan taariikhda dib aan in yar aan u milicsano, dabcan qof walba wuxuu leeyahay nolosha meel uu bilow iyo dhammaad ay leedahay, nolol walba bilow iyo dhammaad ay leedahay. Ani markaan ku bartay inta kuma taalno, anigaaba hadda waxaa waaye in aan kusoo laabtay qurbaha, aan kasoo laabtay oo aan dalka Soomaaliya kusoo laabtay, intaan ku aqaan aniga ilaa iyo muddo 3 sano ku dhawaad waaye markii aad nala joogtay eri Tabakaaya Cagaar, hadda oo ay maqaayad weyn oo la wada yaqaano ay kaaga furan tahay xagga iyo Suuq Liif. Taariikhdaada hal mar haddaan dib u milicsano, noloshaada meesha aad kasoo bilowday mid iyo laba manoo sheegi kartaa, Xasan?
Waa mahadsan tahay walaalkay qaaliga. Inaan ku sheegan sharafaan u arkaa.
Aada weyn.
Wixii aan hadda aan isleeyahay maskaxda bini'aadanka mar walbo wax ma koobi karto.
Si fiican.
Wixii wax qoro ma aha, laakiin intii aan isleeyahay waxbaad ka sheegi kartaa waan walaalkaya tahay oo kuu sheegaya. Aniga horta sida aad sheegtay magacayga Xasan Nuur Maxamed aa la dhahaa, laakiin waxaan baxsaday Xasan Dheere anoo ka cararayo in la dhaho Xasan Gaab. Yaa waxaan baxsaday Xasan Dheere, tiina hadda waa ii dhaqan gasho, hadda meel walba Xasan Dheere lagaga yaqaana. Markii meesha aan kasoo tagno, aniga sida aad igu aragtabo waxaan ahay nin shaqooyinka yaryar ka shaqeeyo, laakiin hadda hamigiisa uu yahay in uu ka gudbo meel weyn oo u gudbo hamigiisa uu yahay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin shay walbo markii laga soo bilaabo hoos yaa kor laga aadi karaa. Guriga marka la koraayo oo kale, jaranjarada hoos adoo aan soo marin guriga kor laguma imaan karo. Sidaa darteed shay walba wuxuu leeyahay in aad hoos kasoo bilaawdo. Marka aniga waxaan kasoo bilaabay waxyaabo had aan isleeyahay Dhalinyarada Soomaali haddaa loo sheego ayba ceebsanayaanba, ceeb ay u arkaan. Waxaa ka mid ah in aan laamiya dhexbartankiisa ama laamiya meel u dhow yaa meel maqaaxid ah yaa qof aan u shaqaynayo. Maqaayadda marka waxaa lagu gedi jiray sida waxyaabaha macmacaanka, buskudka iyo xalwada, waxyaabahaas lagu gedi jiray. Ninaan u shaqay jiray. Maadaama aniga aan shaq diyaar u ahaa, ninkii waxaan ka dhaadhiciyey, yow meeshaan hadda waxaan waa ku haynaa, waana joogaa, ka war haddaa fikradooyin aan la imaado. Ninkii asna nin aad u wanaagsan oo ahaa, wuxuu dhahaa, yow fikrad allaale fikraddii maskaxda Ilaahay uu soo geliyo waa tijaabinaynaa, waad fasaxad u tahay. Waxaan ku fikiray marka, waxaan qiime aan ku sameeyey degmada Dharkenley ilaa iyo Wadajir, maadaama aan Dharkenley u badnaa, Wadajir iyo Dharkenley yaa qiime aan ku sameeyey. Waxaan isdhaha waxyaabaha hadda aanan ilino aan bisan aanan jiran la sameeyo maxaa ka mid ah aan samey kartaa? Waxaa ii soo baxday inaan mishaaro iyo cambuulo aan sameeyo iyo soor.
Aad iyo aad.
Waxaan ahay ninka ugu horreeyey oo dhalinyaro ah isku dayo inuu kariyo mishaari iyo cambuulo, weliba ku kariyo qoryo jidka laamiga meel u dhow, ilaana guriga qofka iska leh ma ogola in qiiq lagu shido.
Aad iyo aad.
Markaasaa laamiga meel u dhow intaa wixii aan kusoo diyaarsado iyo dadka dhan waxay dhihi jireen ninkan maxaa si ka ah. Marka qofka markii meel ay u caddahay saameyn ku yeelanaya maleynta dadka ay ka maleynayaan amse waxyaaba dadka ay ka maleynayaan.
Taasaan beenahay.
Taa wax uma arkaayo.
Si fiican.
Tii dheg jalaf uma siinin. Ilaahay wuxuu xukmay in meeshii ay naqato degmada Dharkenley meel mishaarada iyo cambuulada loogu soo doonto. Markaas waxay ahayd adi 13-ka ilaa 14-ka u dhexeysay. Waxaa kala ceeb ahaa jirtuba in dhalinyarta oo kale ay ku dhiiradaan inaa meel ay tagaan ay cambuulo amba mishaare wax lamid ah ay dalbadaan, way ka xishoo jireen. Laakiin tii muddo markaan ku dhex jiro kadib waxay noqotay hadda mid caan ah, hadda degmada Dharkenley dhowr meelaa ka furan. Laakiin aniga waxaan u ahaa qofka ku bilaabay degmada Dharkenley in mishaaro lagu kariyo, cambuulo lagu kariyo, weliba xagga dhalinyarada ragga haddii la dhaho anaa ninkii bilaabay nahay. Marka taa horta waxay ahayd shaqooyinkeyga meelaha aan kasoo bilaabay. Ninkii muddo isla joognay kadib adiga waa gurigii aan degnayna kasoo yar dadkii Soomaalilan waa taqaanaa, meel markaad joogto ay wax yar ku kala kacdo damac hun gura galay.
Aad iyo aad.
Ciddii aan la joogna kasoo damac uu galay, sidii yaan haddana aan ku kala tagnay. Haddana meel kaleta haddana aan bilaabay oo qof kaleta haddana aan u shaqaynay muddo. Aday ugu dambeyntii ninkan kaleta asna 2 sano camal la shaqaynay. Kadib go'aan waxaa qaata marka inaan ani aan shaqaysan karo, maadaama aan khibrad badan aan soo arkay, khibradooyin aan soo tijaabiyey, anigoo aanan awoodin inaan kira meel aan ka bixiyo, yaa fikradihii waxaan kusoo tijaabiyey anoo qof u shaqaynayo.
Aad iyo aad. Aad u weyn, maasha Allah.
Fikradihii markaan soo tijaabiyey ay i noqdeen fikrado macquul ah Oo ay ii hergaleen.
oo ku hirgeleen.
Waxaan isdhahanayow kalkaan waad isku dayi kartaa inaad wax sameeyo.
Aad iyo
Go'aan qaatay.
Tan midaan Hadalkan haddaan kaa dhex galo, midaan naftirkeeda waxay daliil iyo caddeyn ay u tahay barnaamijkeenna quruxda badan leh ee aan u rabno in dhalinyaradu aanay yani meel un inay taagaanin, ay ka gudbaan level 1, level 2, level 3, yani step, tallaabo inay qaadaan. Waa sababta nagu kaliftay ama fikraddan maskaxdan barnaamijkan inaan keena nagu soo dhisay ayaaba waxay ahayd marka hore in dhalinyaradu aanay weligood shaqaale leh aanay ahaanin. Shaqaale marka aad tahay inaad ka gudbi kartid, aad noqon kartid qof loo shaqeeyo. Weli hadalka waa noo dambeeyaa Xasan, hadalka waan ka dafay. Xasan, markii laga soo tago inaad qof u shaqayn jirtay, waxaa noo sheegtay inaad marka hore shaqaale ahayd, inaad nolosha qeybaha hoose aad kasoo bilowday, dhibaato badan aad kasoo martay. Maanta magacaaga aa cafeteria ku furan yahay oo la yidhahdo Cafeteria Xasan Dheere la dhaho aa maanta ku furan. Dabcan dhalinyaro Soomaaliyeedne waxa weyan waa ka shaqaalaysiisay. Waddanka waxaynu ogsoonahay in shaqa la'aan baahsan ay ka jirto. Intaas waxaa kuusii dheer haddane in adiga oo shaqadan wado oo mataqaanaa kafteriga iyo maqaayadda uu ku furan yahay, haddana waxaan naga qarsoonayn inaad tahay nin jaamacadda dhigta. Haddane sidee isugu keentaa marka inaad marna gelinna wax aad barato, gelinna aad shaqayso, haddana shaqaale matiida maamul aad tahay? Bal noo sheegi kartaa arrintaas iyada?
Walaal, waan kuu sheegi karaa, waad ku mahadsan tahay.
Aad iyo
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan horta aan leeyahay kow, walaxad waddankaa ka waysay ha ku fikirin waddan kale aad ka keeni karto.
Aad iyo aad.
Waddan kale marka aad tegeyso waxaad u tegay awooddiis Ilaahay ku siiyey Oo aad waddankaa uga shaqaysa leed, horta waddan kale aad oo la tegay.
Si fiican.
Awooddaas unbaad ku shaqaynaya.
Xooggaaga baa la isticmaala, la adeegsana, aad u weyn.
Haddii marba xoogga aad isticmaalayso, waxaa kuu sharaf badan inaad waddankaada u isticmaasho xooggaada. Ilaahay subxaanahu watacaala qof muslim uu kaa dhigay. Ilaahay inaad tala saarato, waddankaada aad aaminto, oo wax allaala juhdi, xoog iyo fikir waxaad gelinayso, waxaa ku wanaagsan dhalinyarada aan ku tala lahaa, aan la tala lahaa inay waddankooda horta ku bixiyaan.
Aad iyo
Tan kale midaaba jirtoba oo dhalinyarada amasan bulshaweynta qaar badan ka qarsoon amasan ay ceeb u arkaan. Qof walba wuxuu leeyahay, ani dad uma shaqay karin. Ereygaas dad uma shaqay karin horta waa sida aniga fikradeyda amba aan aaminsanahay, waa erey qalad ah oo qofka dhumi karta.
Si fiican.
Qof walbo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqo soo qabtay. Haddii aad adi qof inaad u shaqayso horta ay faan ay ku tahay, aad ka faanayso horta. Horta waxaa laga yaabaa in ma arkaysa booskaada inaad taagnaad mar walbo adaan movement adaan samaynin, sababtoo ah waxaa kugu jirto dad uma shaqaynayan. Tan kale waxaa jirta dunida qof joogo haddii milyaneer uu yahay iyo haddii midka ka baxasay uu yahay, kulligood waa wada shaqaalo. Intaan dadka in laga dhaadhiciyo marka waxay u baahan tahay sidaan hadda Macalin Muuse uu sameeyey oo kale, dadkan khibradda wax leh in la wacdo oo la weydiiyo sii ku dhacday, ama laga dhaadhici karaa milyaneer in shaqaale uu yahay. Milyaneer haddiisan shaqaale ahayn ma uu jiifto, ma jiifanayo.
Ma jifan, sax, si fiican.
Haddiisan jiifinayna weli asiga shaqo ku jiraa. Marka waxaa isku kay darsan dadka, aniga ma ahaanayo qof uma shaqaynayo. Adoo qof aan usoo shaqayn horta looma shaqaynayo. Inaad qof u shaqaysana waa sharafo, ma aha ceeb ma aha.
Ceeb maaha.
Ragga ninkii shaqaysta waa.
Taasaan beenahay.
Tan kale in la baxo wadanka laga tahriibina, horta aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha.
Aad u weyn.
Marka haddii adiga aad makhluuqaad tahay, Ilaahay oo ku uuntay, wixii imtixaan ah waa gooni. Ilaahay inuu ku arsaaqo wadankaada culeyska ma aha. Marka adiga aniga waxaan aaminsanahay tawakulka oo Ilaahay in la tala saarto.
Aad iyo aad.
Yaa dhalinyarta aan isleeyahay wax yar wacyigelin ay ugu baahan yihiin.
Maasha Allah.
Mahana ma jirto hadda hunguri in badda loo maro, badda loo dhinto, dhimashadaas ama badda la marayo ama rafaadkaas xitaa khatarteeday leedahay.
Aad u
Safarka la ogol yahay shareecada Islaamka ay ogoshahay kuma jirtoba.
Ma ku jirto in loo hijroodo dhul gaala, ma ku jirto.
Waxyaabaha in loo hijroodo oo nala amray ama diintayna ay cudurdaar ka bixisay kuma jirto.
Aad u weyn.
Maadaama aysan ku jiran waxay geleen marka walaa tulquu biaydiikum ilaa Tahlukatay geleen.
ila tahluka. Aad u weyn.
Marka aniga waxaa dhihi lahaa dhalinyarta, shaqaalnima ha kafaanina ee haddaad caseey aad awood u tahay, qofkan waa shaqeeyaa, sharaf waaye.
Si fiican.
Shaxaado weydiyaa ceebe. Marka ereyga shaqanimo ah ha u arkin ceeb, ha u arkin. Tan kale, lacag yaraan ku shaqeeyaa ima anfaceysana, aydan nafkarteeda waa problem kale oo dadka shaqooyinka ma arkaysa la uraya ama hadafkii ay gaari lahayn kasoo naqay kamid tahay. Qofka matalan wuxuu qaataa $3 ama $4 uu qaataa. Qofa uu imaanayo wuxuu leeyahay oo aba shaqayno xabadda aan hayn, wuxuu leeyahay, niyow meeshanaad ka shaqaysaa waa daashay, howl badanaad qabtaa ee maxaad qaadataa? Dadkaas ayagana waa dad dhibaatadooda leh, waa feeriskii shaqada dhalinyarada oo rafaadan lahay waa. Marka kaa waxaa loogu badbaadaa qofka awalba horta go'aan inuu leeyahay, shaqadan asiga ay ka timiday, maskaxiyan ay ka timiday, hadafna uu ka leeyahay.
Si fiican.
Haddii intaan ay ahayn, qofkaas waxaa laga yaabaa bir wardadadan gelaya, shaqadii waa joojina.
Si fiican.
Shaqada markuu joojiye kadib, saddexdii ou yasi jiray waxuu ku qasbanaanaa in abti amba adeer amba eed ama saaxiib inuu ku dhibo oo u dhah $1 qad iisoo tuur, meeshaasaa joogaa 25 sent iisoo geli.
Aad iyo aad. Mar walba.
$3 uu kasoo faana oo kasoo tegay. Kii kasoo tejiyey $3-na maanta salaan kama qaadayo. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, nooc walba uu yahay qofka shaqadoona, dhalinyar kaliyeeda ma aha, shaqada qof walba rabaan karo.
Aad iyo aad.
Waxaa idin dhihi lahaa go'aan qaata.
Ogaadana shaqadii inaysan ceeb ahayn.
Shaqada inaysan ceeb ahayn ogaada oo ay sharaf tahay mar walba.
Sharaf shaxaadkuna ceeb Aad u weyn.
Nooc walbo ay tahay. Shaqo waa sharaf.
Xasan Dheere, hadalkaadaa ku wato, waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisa. Waxaan rabaa su-aal muhiim iyo ah inaan ku weydiiyo oo ah maanta Xasan Dheere booska uu taagan yahay, haddii aan isdhahno, ilan qof walbo waxaa la yidhahdaa, Carabtu waxay ku maamahan waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'a, oo macnaheedu yahay nin walbo maanta dunida heer ka gaaray waxaa sabab u ahaa oo heer gaarsiiyey yani haweeney ee dhahan mathalan oo kale. Dabcan aniga hadda muu ku weydiinin weli ciddi sabab u ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii maanta aan isweydiino Xasan Dheere heerka maanta uu gaarsiisan yahay nolosha bilowgeedii Yaa sabab u ahaa? Cid aa u aaneynaysa ma jiran oo aad leedahay qofkaasaa u sababa, mise adiga un wax Ilaahay kugu ilhaamiyey oo adiga un Ilaahay intaan kusoo gaarsiiyo, mise qofaa sabab u ahaa?
Ustaadii, horta waad mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aad u muhiim ah.
Aad iyo aad.
Aniga horta Muqdisho waxaan soo galay 2008-dii iyo 2007 inta udhexeysa soo galay.
Waa gartay.
Marka aan Muqdisho soo gelayo, uma soo gelan baashaal iyo faataalnimo uma soo gelan.
Si fiican.
Kow, waxaan usoo galay Muqdisho maadaama caasimada Soomaali ay tahay, caasimada dalka dhan ay tahay, inaan wax ka koroorsado, waxaan ka faa'iidaysto yaan usoo galo kow.
Shaqo. Aad iyo aad.
Marka aan soo galay oo Muqdisho aan muddo 3 sano, 4 sano camal aan joogo, meelaha aan kala fiirfiiriyey, waxaa ii soo baxday inaan oo waxbarasho aan bilaabi karo. Waxbarashadii yaan isku dayay inaan bilaabo. Heerka hoosaa ka bilaabo, dugsi sare iyo waxaan dhigtay. Markii aan dugsi sare aan dhameeyey, waxaan jeclaaday in isla markaas oo jaamacadda aan ku biiray. 2010-ka ay ahayd oo ii dhammaanay bes jaamacadan ku biiray. Weliba jaamacadda waxaan ku helay si free aan ku helay, oo imtixaana loo gelay. Imtixaankaas ninkii kaalintaas keeno in jaamacad free loo ballan qaadayo. Adiga kaalinka dhibcooyinkii la sheegay, dadka waxaan ku jiray oo adiga safka labaada ku jiray. Jaamacaddii jaanis waxaan ku helay oo free ah. Jaamacaddii aan galay. Jaamacaddii markaan bilaabay oo adiga muddo 2 sano aan waday, waxa i suurta geli waysay xawaa'ijtii jaamacadda qusaysay. Markii laga reebo lacagtii bisha, markaa laga reebo waxyaaba badan kale ta jiraan jaamacadda laskaga baahan yahay. Waxyaabihiya waxaan u waayay wax i garab qabto. Aniga family ahaan waxaan kasoo jeedaa family oo sabool ahaan kasoo jeedaa, oo dad aan gadaal aan ka wacdo, aan dhaho waxbarashaa ku jiraya, garab macnaha garaba idinka baahan ma lahayn.
Maaliyada u baahanaya.
Oo wax hadda aan ku ceebanaya ma laha.
Okay, si fiican.
Oo waalidii waxay iska ahayn dad baadidaas oo iskaga nool oo beerahooda iska tacbadaan oo iyay iska ahaayeen. Ani marka waxaan go'aansaday inaan noloshaas aan bedelo, noloshaas oo waalidaha ay ku jiraan, inaan ma arkaysa noloshaas aan kaloos gareeyo, nolol kaleeto aan dadka aan la qabsadaan. Horta go'aankaasaan Muqdisho kusoo galay.
Si fiican.
Tii way ii suurtageli weyso. Dad walaal iyo amsan qaraabo aan inaan u tago aan dhahine jaamacaddaan dhiganayaa, jaamacadda markaas garab haligu siiyeen. Kasoo yar waan ka xishooday oo waxaan is dhahay bini aad inaad wax weydiiso waxaa kaga fiican Ilaahay wuxuu ku sii caafimaade, shaqayso. Maalintii shaqadaada ay noqoto mid jaamacad kaa bixi kartan, jaamacadda ku biir. Go'aana qaatay, maamulhii ayaan u tegey jaamacaddii. Waxaan dhahay, "Niyow, barnaamijkaasaa jiro, waxaan rabaa jaamacaddii waan wada waaye in lii xiraan rabaa." Maamulaha waa iga ogolaa, jaamacaddii waa lii xiray. Markaasaan shaqaa bilaab aniga. Shaqadan waxaa igu oo garab igu siiyeen waxay ahayd dantayda. Qof had maanta aan dhihi karo beriga qofkaasaa igu caawiya ambasena sidaanaan ku roon ila tali tale i siiyey ma jiran. Sida hadda maanta adiga aad u rabto bulshada inaad u wacyigeliso aad u rabto, sidaan oo kale qof ii wacyigeli ma wehelin aniga.
Maasha Allah. Macnaha
Aniga kaliya maskaxdaydan ka sheekaystay. Waxaa go'aansan noloshaan inaan bedelo, aan isku wada aqoon, aqoontaasna wixii lagaga baahan yahay xooggii ka keeno. Tiina hadda alxamdulillah jaamacadaad sanadkana ii dhamaatay. Waa ii dhamaato hadda jaamacaddii taas xirinay, mid kaleetaan bilaabay, waa ii dhamaato. Waxaan bartay health science oo weliba laboratory aan ka bartay, jaamacad Green Hope ka baxay, sanadkan ani ii dhamaatay. Marka welina hadafaan leeyahay, ma ku jooji rabo meesha, waan socsi rabaa. Marka aniga horta sidaasay ahayd, wax igu qasban taasay ahayd. Maana qof hadda maanta inta ii timid niyow sidaanaa ku roon ambasan aan la tashtay ma jiran.
Maasha Allah. Laakiin mar walba waxaan dhihi karnaa hadafkaaga wuxuu ahaa meesha aad taagan tahay inaadan joogin, inaad hore u socoto.
Inaan hor u dhaqaaqo.
Mar walba adiga fikirkaaga saasuu ahaa.
Mar walba fikirkayga intaas ay ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah. Xasan Dheere, aadaa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala waraysigan qiimaha leh, quruxda badan leh aad maanta na siisay. Insha Allah ma noqon doontid qofka ugu horeeyo dhalinyarada ku xiran YouTube-keena Macalin Muuse Official Channel. Haddii Alle raalli ka noqdo insha Allahu tacaala, qof walbo oo maanta ganacsada ama nolosha dadka dhexdooda magac ku leh iyo mansab ku leh waan soo fadhiisin doonaa halkan, waana keeni doonaa. Taasina waxay dhiirigelin u noqon doontaa iyo horu socod dhalinyaradeena Soomaaliyeed si ay hore ee ugu socdaan. Caamo iyo culumo, ducaad, intaba waxaan isku dhigi doonaa inaan keeno iyo qof walbo meesha uu markaas uu taagan yahay, heerkii iyo sababtii uu ku gaaray iyo ciddii ka dambeysay. Insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa, waan idinkii doonaa. Mar kale waxaan leeyahay Xasan Dheere, aada u mahadsan tahay. Marti kuma tihid YouTube-keenna, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Waana kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala, aniga iyo Xasan oo isku duuban waxaan idin leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.